Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xillikan oo kale aad ku daawataan. Qodobada barnaamijka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Jaamacadda Aadan Cadde International University oo soo bandhigtay laabab cusub oo ay ku soo kordhisay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Aadan Cadde, qeybta optometryga ee lagu barto cudurada ku dhaca indhaha, taasi oo maamulku u xaraga ka jaray. Guud ahaan barnaamijkeena qodobadaasi ayaynu ku eegi doonaa. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa markaasi mahad mudan Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaa markaasi u mahad celinaynaa dhammaan maamulka Jaamacadda Aadan Cadde, si gaara xafiiska markaasi arrimaha ardayda oo isaga in badan barnaamijkan qeyb weyn ka ahaa. Waxaan ku faraxsannahay maanta in labkii maaragtay optometryga in jaamacadda ay si toosa inoogu furtay, maantana xarika jirkiisii ay ahayd. Runtii waxay markaasi noqonaysaa qeyb weyn oo inagu soo korodhay, sababtoo ah waxay in badan fursad inoo siinaysaa casharadii ama theorieska aan soo qaadano meel aan ku practiceyn karno, sidoo kalena aan u fasaxannahay qalabka yaala in maaragtay aan in badan practic ku qaadan karno, in badan xilliyada markaasi aan rabnana aan heli karno, in ka duwan markii markaasi banaanka loo baxo oo meel lagu shaqaynayo oo qofkii markaasi hawshiisa ay ku xiran tahay oo in badan ay noqonayso in aad markaas isku il ilaaliso. Halkan laakiin fursadeedii ay tahay maaragtay in keliya ardayda chance ay u helayaan, sidoo kalena maaragtay dadka ku geedaaman waa jaamacaddana ayaguna ay ka faa'iideysan doonaan, si guud ardada dhigata jaamacadda. Ka optometry ahaan in maaragtay labkan aan helno runtii aadaan ugu faraxsannahay. Wax badanna waa rajaynaynay oo sanado badan jaamacadda waan daba soconay. Maanta in markaas fursadaas ay inoo soo baxdo runtii aad waan markaas ugu faraxsannahay. Wax badanna markaas waan ka kororsan doonaa. Dhakhaatiirta marka ayaguna schedule ama jadwal ahaan kusoo qorana runtii waan rajaynaynaa inay wax badan markaasi naga caawiyaan, waqtigooda inta ugu badanna ay na siin doonaan, si markaasi qalabkan aynu anaga markaas ugu waxbarano, aan u fahno sida markaasi ugu tayada fiican. Runtii meeshan hadda markaa fiiriso, qalab meel caafimaada maanta looga baahnaa wuu u dhan yahay. Hadday ahaan lahayd qaybtii maaragtay in refractionka qofka uu qabo lagu ogaado inaan markaas heli karno, anterior segmentiga isha qofka markaas waxyaabaha ku dhacay iyo xanuunada markaas ka jira, disorderska dhacay inaan ogaan karno, in case loo baahdo in markaas refraction la saxana, ayadana markaasi qalabkii markaasi muhiimadiisii gooniga lahaa ee lagu saxeeyana markaa inoo yaalo. Waa markaas waxay noqonaysaa tilaab aada u weyn oo runtii ay qaaday jaamacadda. Ka optometry ahaanna fursad aada u weyn aan u dareemaynaa in laynoo siiyey maanta inaan aqoonteenii aan markaas sare u qaadno, in badanna markaas wixii aan baranayna aan gacan kuhayntoodiina aan markaasi ku darno, ilaa ugu dambeyn markaas aan noqono dad markaasi lagu halayn karo in dad markaasi inay daweeyaan. Runtii waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum.
Qalabkan maadaama uu yahay qalab cusub oo loogu talagalay in lagu ogaado cudurrada indhaha, doorka ardada uu ka caawin karo noo sheeg.
Runtii ardada wuxuu ka caawin karaa maaragtay wixii ayaga ay soo barteen. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay inay bulshada ku celiyaan. Bulshadana marka ardayga sida theoryga loogu soo waday lama horgeyn karo. Runtii waxaad dareemi kartaa maaragtay qofkan cashirka markii meel lagu soo siiyo wuxuu u baahan yahay practica inuu helo. Sidoo kale keliya practicada inay dhisayso Ani ahaan uma aaminsani. Sidoo kale waxay dhisaysaa kalsoonidii qofeed ee dhakhtarnimo ee qofkan uu kusoo bixi lahaa, sababtoo waxaa jaanis u helaysaa wixii adoo aanan soo bixin oo shaqo biloowin inaad baran kartid, sidii markaas loo qaban lahaana aad baran kartid. Sidoo kalena aad jaanis u hesho ummad markaas adiga aad maaragtay oo aad ugu adeegtid fursadaas oo aqoontaadiina aad ku siyaadsato. Marka kalsoonideedii qofnimo ee meel berita aad ku fadhiisan lahaydna runtii sare ay u qaadaysaa.
Ugu dambeyntii, ardada Soomaaliyeed ee raadinaya fursadaha noocan ah oo weli aanan helin, maxaa aada ugu baaqaysa ama usoo jeedinaya?
Runtii waxaan ugu baaqi lahaa markaas fursad waa fursad furan. Wax badanna ardada markaan kala discuss garayno waxayna dhihi jireen kuliyaddan optometryga Jaamacadda Aadan Cadde keliya waxbaa buwaag un waxbaa laydinku aqriyaa, wax saas oo inoo soo kordhinaysa ma lahan. Maanta waxaan leeyahay markaas labkeediina waa kana, waa uu diyaarsan yahay. Sidoo kale qeybta maaragtay ayaduna akhrintii buwaagtii hadday ahaan lahaydna laboratoryga ayagana markaas way yaalaan. Runtii waxaan leeyahay waa fursad furan laga faa'iidaysan karo inay yimaadaan oo ay aqoontooda sare u qaadaan, xirfad cusubna markaas ay bartaan.
Waxay mahad u sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala noo suurtageliyey maanta inaan heerkan soo gaarno, jaamacaddana ay noo keento qalabkii iyo meesha aan ku practicee lahayn oo aan hoygii indhaha aan dhihi karno. Arday weliba wuxuu maanta helay marjac uu usoo laabto, even haddii maanta dhakhtarka uu soo dhigay ama uu kusoo qaatay cashiradiisa habkii uu u sixlahay refractionka, spherical ha ahaato, concave ama convexba, in maanta uu haysto marjac oo uu laabto oona ah hoygan ugu imaanayo agabkiisa practicada, gaar ahaan AR. Maanta haddii uu soo refraction uu soo qaato, habkii uu sixi lahaa ee taalo meel dhakhtarka uu soo wado uuna keena cashirkiisa uu ku qaato. Qof waliba inuu marjac leeyahayna waa asaaska ugu wanaagsan ardayga basekiisa uu kasoo bilaabmo. Mar haddii uu yahay dhakhtar kana qayb qaadanayo aragga qof bini aadana oo aysan ahayn wax fudud, qof waliba aan lagu aamini karin. Waxay aada ugu wanaagsan tahay haddii ardayga maanta dhegaha oo keliya wax uu ka haayo, waa sida waxaan dhihi karnaa indhoolo oo kale, ficilkana uusan haynin. Wax aad theorygiisa hayso ama falgalkeeda haynin, waxay kusoo kordhinaysaa ba jirinba. Lagama helayo waddankeena haddii lagu wareego jaamacad arday heerkan ilaa uu sii gudbo ka garab qabanayso. Mahad celintaasna waxaan siinaynaa Alla ka sokow jaamacaddeena qaaliga ah ee Aadan Cadde International University. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaanu nahay dad marjac leh. Maanta haddii cashir soo qaataan amaba dhakhtar uu wax usoo dhigo, meel ay ugu soo laabtaan ayagoon isbitaal aanu ku wareerin ama isbitaal aanu ula go-in, ay heli karaan hoy ay usoo noqdaan oo practicadooda ay ka qaataan dhakhtar diyaar ugu ah wax weliba ay soo qaateen as practical inuu u siiyo sidii ay ugu soo qaateen classka as theory.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, maadaama aad tahay arday hadda wax baranaya, ma is leedahay waxbarashadaada dhanka caafimaadka indhaha wax weyn ayuu ka tarayaa labka maanta idin keena?
Ha, dabcan, waayo arday maanta lagu aaminay aragga qof bini aadan ah, qof noloshiisa ka qayb qaadanayo, qof maanta horumarkii uu gaari lahaa ugu muhiimsantahay aragga ka qayb qaadanayo. Haddii waxa theory oo keliya oo usoo qaatay oona falgalkeeda ama ficilkeeda uusan haynin, waxay usoo kordhinaysaa ma jirin, sababtoo ah adiga indhalo waxba isma dhaantaan oo keliya waxaa haysataa theory, wax falgal ah iyo wax shaqo ah haysid ma laha. Marba haddii aad lab haysato, wax weliba aad theory usoo qaadatay, falgalkeeda iyo practicalkeeda oo dhammaystiran aad ugu imaanay halkaa.
Ugu dambeyntii, maxaa usoo jeedinaysaa ardada Soomaaliyeed oo doonaya
Ardayda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa qof weliba maanta u baahan in uu horumar ka gaaro amaba heer uu ka gaaro magaca dhakhtar, amaba u baahan inuu noqdo qof waxqabad leh, indhahana loogu hagaago, inuu jaamacadda yimaado, sababtoo ah keliya ma dhaheeno waxaad helaysaa waxbarasho ku saabsan as a theory. Sidoo kale waxaa yaalo qalabkeeda, practicadeeda oo dhammaystiran. Haddii aad maanta dhakhtar indha baratana, keliya kuma dhahayo qofku wuxuu ku shaqaysanaya noloshiisa dambe, waxay u anfici doontaa asiga, familkiisa iyo qoyskiisa, ilaan dadaalku wuxuu ka bilowdaa qoyskaagii meesha aad joogto.
Qalabkan labka ah ee Jaamacadda Aadan Cadde ay ugu talagashay ardada Soomaaliyeed ee baranaya caafimaadka ku saabsan indhaha, muxuu waxtar u yeelan karaa ardada Soomaaliyeed? Jaamacadduna door intee la eg ayay ka qaadan kartaa horumarinta caafimaadka indhaha in ay soo saarto arday bartay, dhakhaatiir ah lagu hadleyn karo indhaha? Bismillah.
Calaykum salaam. Magacii waa Axmed Rashiid Cabdiqaadir. Waxaan ahay dhakhtarka oo indhaha Jaamacadda Aadan Cadde, ophthalmology doctor. Jaamacadda horta waxay ka qaadatay, aad ay umahadsan yihiin, waxay ka qaadatay kaalin weyn ardayda in ay u keento agab dhammaystiran oo indhaha ku saabsan. Jaamacadda horumar aada u ballaaran ay ka sameysay dhankaas.
Waxaan isleeyahay ardayda waxay kaga faa'iideysan doonaan heerkan iyo heer kasii fiican way gaari doonaan. Heerkan iyo heer kasii fiican way gaari doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Kaalin weyn oo muhiim ah ay u tahay ardayda Soomaaliyeed inay wax ku bartaan, inay casharkii soo qaataan, ay haddana practical helaan. Waxay berito la gaari doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo ayagoo dhakhtar dhammaystiran ah inay baxaan, ay tagaan, waxbarashadooda dhamaystaan, ay magaaladooda ka shaqo galaan, ay bulshadii wax u qabtaan. Jaamacaddana aada iyo aad ay u mahadsan yihiin oo kaalin weyn ay ka qaateen inay u keenaan waxbarasho dhammaystiran oo macal agabkeedii wata. Anaga markaan wax baranayna ma helin. Aadayna u mahadsan yihiin jaamacadda Aadan Cadde International University.
Waayahay, maxaa qalabkan waxtarkiisa iyo muhiimadda uu leeyahay waa laga hadlayo, sharaxaad badana laga bixiyey. Aadan Caddana waa jaamacadda keliya maanta qalab iyo caafimaad in lagu barta ay leedahay. Marka ardada Soomaaliyeed iyo bulshada na daawanaysa ama na dhegeysanaysa, maxaa u jeedinaya?
Waxaan u jeedin lahaa qof walba oo xiiseynayo maadadan inuu barta indhaha ah, inuu indhaha ka daaweeyo dadka jecel. Waxaan isleeyahay meesha ugu habboon waa jaamacaddan aan isleeyahay oo agabkeedii wax walba oo dhammaystiran u keentay. Jaamacadda Aadan Caddana waxaa lagu bartayba inay tahay jaamacadda caafimaadka, dhanka caafimaadka aada ugu wanaagsan. Marka ardayda u baahan, danaynaysa inay wax ka barato qaybtan kuliyaddan indhaha, waxaan isleeyahay agab fiican oo wanaagsan oo horena looga hadlay ay u keentay jaamacadda inay heli doonaan baraatikadooda oo dhammaystiran iyo cashiradooda oo dhammaystiran, insha Allah.
Badan oo noo suurtageliyey inay nagala soo qayb galaan xafladan in lagu daahfuro lab ay lahaan doonaan ardada optometryga. Jaamacadda markii lagu soo daraayo kuliyaddan, ani ahaan caafimaad ma baran, laakiin weligay kuma fikiri jirin wax la yidhaha optometry. Ma aqaanin mana fahamsanayn. Dhakhaatiirta markay noo keeneen waa ka discuss gareynay. Aniga dhakhtar indhaha waxaan u aqaanin jiray keliya dhakhtarka ophthalmologyga, medicineka barta, kabacdina soo diyaariya, master ku soo diyaariya. Kabacdi markii aan in badan ka discuss gareynay, lee sharaxay, ayaa waxaan ogaaday inay kuliyadda leedahay caafimaadka qaybtan oo indhaha, qayb la yidhaha optometry oo indhaha lagu baaro, ookiyaalo qofka loo qoro, indhihiisa lagu check gareeyo, sida caafimaadka qofka oo meesha labka ugu barto kale asagana ay leedahay. Dadka medicineka barto iyo dadka labka barto way kala duwan yihiin. Marka optometryga dadka barto iyo dadka ophthalmologyga bartana iyadana waa kala duwan yihiin. Marka sharaf ay noo tahay annaga jaamacadda Aadan Cadde, maadaama aan nahay team jaamacadda Aadan Cadde, siduu sheegay ninka kuliyadda, jaamacadda keliya ee maanta ay bixiso optometry ee ku taalla Soomaaliya. Aadaan ugu faraxsannahay. Dadkana in laga dhaadhiciyo optometry wax la yidhaahdo, bulshada in laga dhaadhiciyo, in laga gaday u baahan taha Soomaalida, la fahamsiiyo dhakhtarkan labadan qofood si maxay ku kala duwan yihiin ophthalmology iyo optometry, dadka in laga dhaadhiciyo. Aniga isha hadday xanuunto oo daaf igu dhaco, waxaan raadin jiray dhakhtar oo medicine soo barta, ophthalmology kabacdi aada aan raadin jiray. Laakiin waxaa suitable ku ah dhakhtarka soo barta ophthalmologyga. Ookiyaalo markaa u baahdo, yaa ku habboon? Dhakhtarka optometryga barta igaga habboon inaan maanta inuu i daaweeyo. Marka inta saa dadka loo dhaadhacsiiyo, workshops fara badan la qabto, dadka loo sheego inay micno leedahay kuliyaddan, inay micno leedahay, dadka laga dhaadhacsiiyo, wax badan yani loo sheego, workshops fara badan la qabto, bulshada laga dhaadhiciyo. Aadaan ugu faraxsanahay horumarkaan la gaaray. Shalay horumarkaan ma jirin, maanta horumarkaanaan gaarnay. Tomorrow waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, sanadada soo socdo in horumarkaan horumarka sii fiican inaan sii gaari doono, insha Allahu tacaala. Waana ka rajeynaynaa maamulkana aadaan ugu kalsoonnahay oo Ustaad Cabdiqaadir Mahad oo horkacayo, aadaan ugu faraxsannahay. Dadkan in bulshada wax loo qabtaa muhiim. Bulshada haddaan wax u qaban karin, dhibkaaga ka dhaaf. Bulshada haddaan wax u qaban karto, u qabo. Haddaan u qaban karin, dhibka ka dhaaf adiga. Intaasaan dhihi lahaa, insha Allahu tacaala. War badan meesha ma yaallo. Ustaad Cabdiqaadir ayaan kusoo dhaweynaya, insha Allahu tacaala. Ustaad, soo dhawaaw.
Qaybgalno madashaan Aan ku daahfurayno lab cusub oo loogu talagalay qaybta indhaha ee jaamacadda ay yeelan doonto. Qaybtan indhaha kuliyaddan optometryga waxaa lasoo bilaabay 2019-kii, waana kuliyadda keliya ee maanta ka jirto geyga Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u malaynaa Hargeysa jiri jirtay, ayadana waa almost 2 sano ka hor oo malaynaya inay tahay. Kolley koonfurta Soomaaliya oo dhan waa jaamacaddii ugu horeysay kuliyaddan bilowday ilaa hadda maran garaynayso. Aadan ugu faraxsannahay inaan waqti fiican soo wada qaadanay. Maanta waxaan maraynaa marka marxaladihii ugu fiicnaa oo ah inay kuliyaddu qaybteeda ay yeelato lab u gooniya, ardaydu ay ku helaan tababar ay ku ogaan karaan xirfadooda kor ugu qaadi karaan. Waxaa isugu jira, insha Allah, si kolley aad ka arki doontaan videoga, qalabyadii ugu badnaa oo at least markay ugu yartahay asaasiga indhaha oo dhan ee u dhammaystiran, hadday tahay qalabyada lagu fiirina qeybaha ugu horeeya isha oo aan slit lamps iyo wax la xiriiro, hadday tahay qalabyada lagu check gareyn lahaa qeybaha dambe isha sida ophthalmoscopes iyo nooc walba oo baaritaan indhaha ah ayaa insha Allah tacaala rajeynaa inuu labkan wada yeelan doono. Aadaan ugu faraxsannahay inaan xafladdan furitaan kasoo qayb galno. Insha Allah waxaan rajeynaa inay noqoto meel ay ardayda aad ay ugu faa'iidi doonaan hadduu Ilaahay.
Ilaahay mahadiisa kadib, waxaan u mahadcelinayaa tiimka soo abaabulay xafladdan oo uu ka mid yahay ustaad xafiiska arrimaha ardayda, Sheekh Maxamed Ibraahim, iyo ardayda optometryga ee la soo abaabulay iyo madaxa tababarada u mahadcelinaya. Mas-uuliyiinta meesha fadhisa, ugu horeeya Injineer Ismaaciil Xaliye oo ka mid ah xubin boardka jaamacadda ka tirsan ama aasaasiyaasha jaamacadda ka tirsan, isagana waa mahadsan yahay. Doctor Maxamed Khaliif oo saaxiib qaali ah iyo doctorka saaxiibkiisa Cali Khaliif kale, laba Khaliif waayo, labadan Khaliif iska ilaaliya, caadi ma. Marka markaan aragno waxaan dhahnaa khaliifeenka, aan dhahnaa khaliifeenka. Isagana waa u mahadcelinayaa, maxaa yeelay kuliyaddan maalinta ay keeneen iskaashan badan aan dhowr habeen labadooda wada jira iyo Doctor Cali keligiis waxaan ku sameynay guriga Doctor Cusmaan Aadan Cadde oo ku yaala isbitaal Soomaali Sudanese agtiisa ku shirnay dhowr habeen si kuliyaddan loo socodsiiyo. Maxaa yeelay dad khubaro ah oo cilmigaas soo bartay ayay ahaayeen, ururna waa leeyihiin. Waxay noo sheegeen in cilmigan waddanku ka maqan yahay, socoshadiisa iyo sida u soconaayo ana ii dhaafaya, anaa socodsiina, laakiin cilmiga keenay, cilmigii ayaga hayeen, waxay haayeen oo kaleeto manhajkii haayeen, buugagtii haayeen, wixii oo dhan ay noo soo dhamaystireen. Jaamacaddana waa aqbalnay. Kadibna maanta waxay maraysaa dufcadii afraad in la qaato. Doctorka iyo labada dhakhtar aad u mahadsan yihiin. Waxay kaloo noo keeneen team iyaga fieldigaas ay noo keeneen oo saaxiibo qaali ah oo ardayda kulli dhakhaatiir wada isbitaallo ka wada shaqeeya. Doctorka waa mahadsan yahay. Xafiiska public relationka iyo xafiiska deanka yaan iloobin kuliyadda caafimaadka, iyagana waa mahadsan yihiin. Intaas kadib mediaha waan u mahad celinaynaa, TV-ga qarankaana la joogo iyo Dimbil Production, aad ay u mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabnaa waxa aan furnay lab waa ka weyn isbitaal, isbitaal waaye. Lab waxaa la yidhahdaa meel practical lagu qaato la iskaga tago. Hadafka waa ka weyn yahay kaas. In waxaan rabnaa dadka indhaha ka jiran lagu daaweeyo, dhakhtar professional oo Doctor Axmed Saacid ama Doctor Axmed Rashiid oo kusoo shaqeeyay cilmigan, dhakhtar buuxana ah ayaa fieldiga fadhiya. Laba xarumood oo waaweyn oo waddanka ku taalla kasoo shaqeeyey, isbitaal Al Ixsaan iyo isbitaal Jowhar ku yaalo oo Samafale la yidhaahdo ayuu ka ahaa dhakhtarka indhaha. Wuxuu kaloo kasoo shaqeeyey waddanka Etoobiya, gudbaanaadka waddanka Etoobiya, Doolow haddaanan Etoobiya iskale qalad waay, Doolow dhinaca Etoobiya uu kasoo shaqeeyey isagana oo isla cilmigan ama maadadan ama maxaa yidhahdaayo dhakhtarka ahaa muddo. Kadibna waxaan kusoo biirinay, uu ka mid yahay hadda tiimka jaamacadda Aadan Cadde ayuu ka mid yahay.
Keliya arday in practical siiyo qalabka kan waaye, qalab kan waa maane, dadka tabaalaysan iyo ardayda jaamacadda dhigato, macallimiinta, maamulka, waxaan rabnaa baaritaan free aan sameyno, baaritaan free ah aan sameyno. Qof walbo arday ahna waxaan siin doonaa guddiyadii tiin fasalada baa iman doonaa kaar uu qaadanayo qofka uu kusoo iman doono xaruntaas si indhihiisa loogu baaro. Wixii daawo ah iyo wixii ookiyaalo ah waa insha Allah banaanka inuu ka raadsaa rajeynayna, laakiin baaritaankii wuxuu qabay in loo sheego. Xilliyada qaarkoodna waxaa noo soo fadhiisan doona dhakhaatiirteena waaweyn oo Doctor Maxamed Khaliif iyo Doctor Cali Khaliif ka mid yahay ayaa soo fadhiisan doona. Marka waxaan maanta furaynaa lab, waa ka wen yahay, waa isbitaal, laakiin magaca meesha noogu qorana lab noo ah, labkiina aan kusii wadano. Waxaan rajeynaynaa inuu intaas qolkaas yarka aan ku bilaabno, wax walba meel lagu bilaabo, qolkaas yarka inuu ka weynaado oo xarun caafimaad oo buuxda oo jaamacadda leedahay uu noqdo ee ardada tagaan adeegyadooda loogu dhammaystiro. Jaamacadda shaqooyin markay soo bilaabayso meel hoose ka soo bilowday, maantana waxaan maraynaa meel fiican, tira ahaan ardayda, tayo ahaan, laabab ahaan, meel fiican aan maraynaa. Weli lama gaarin marka meesha loo socdo. Marka laga hadlaayo tayo, marka laga hadlaayo ma dhamaato, adina dhamaanaysa, maalin wax kusii dar, maalin wax kusii dar, maalin wax kusii dar waaye. Marka xafladdan xaflad ka weyn inaan qabano oo meel munaasab aan geynay ahayd, hoololka dhan galaasyaa lagu jiraa, inta subaxa dhigato inta galabta dhigataa ka badan. Subaxii galaasmada galaan waa 16 galaas, galabtii galaasmaka galaanna waa 17 galaas. Marka hal galaas oo kamid a waxay casharada ku qaataan computer lab ay ku qaataan. Marka haddaan dhahna galabtii haddana fasal aan sugaynaa, waxaan ku qasbanaan inay subaxii ayba roon tahay, subaxii inay roon tahay. Xafladda meel weyn inaan ku dhignay ahayd kumaanan dhigin, laakiin maanta waxaa jiro social media jiro, waxaa inta ku sheegnay hawada la gelinaa isla markiiba, maba u baahnaba, ama qolkaaga ku qabso ama hotel weyn ku qabso, waa isku mid. Laakiin inaan munaasabadan weyneyno ay ahayd, naga soo daahday, shaqadii oo socotana aan ku kor wadnay. Darsiyaa soo qaadatay, intaa soo fadhiisatay, cashiraan soo bixinay, shaqaan soo qabanay, intaan soo fadhiisanay, shaqadii aan isku kor wadnay. Hadda waa bixinaa, haddana horaan shaqa kasii gelayna. Marka soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanayey intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawadu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,